Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Horaa loo yidhi, dilaayow dil baa kuu dambeeyo. Ninkii dadqalatada ahaa ee sida arxandarrada u dilay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood, waa ninkii Haashim ahaa ee dhex dhuumaalaysanayay xaafadda Islii ee laamaha amniga maalintii shalaeed inta surka ka qabteen xabsigay u taxaabeen. 24 saac hadda kama soo wareegan qabashadiisa. Maanta wuxuu ka soo muuqday maxkamadda Makadara. Haddaba kiiskiisa warar hordhaca ayaa kasoo kordhayo. Marka laga soo tago ninkan dadqalatada ah ee sida arxandarrada u dilay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey, hooyo Waris iyo labadeeda gabdhood, haddana dowladda dalka Kenya waxay u haysataaba kiis hor leh. Haddaba muuqaalkan halkaa idinkaga muuqdo waa muuqaal laga qabtay inta uusan Haashim maxkamadda la gelin. Haddana dadka muuqaalkiisa aadka u fiiriyey, weliba aadka u dhuuxay, waxay kaga falceliyeen ninkan gabi ahaanba inaysan wax cabsi iyo murugo aysan ka muuqan. Bal adigu daawade, sidoo kula muuqdaa ninkan? Haddaba ninkan kiiskiisa hordhaca ah waxaa la sheegayaa kaliya inuusan dalka Kenya dembi ku gelin ee u dheer tahay dalka Etoobiyan inuu dembi ka galay. Taana waxaaba sii dheerba dalka Turkigana inuu dembi halkaana kasoo galay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Intaanse u gudagelin, haddii aysa tahay booqashadaada ugu horreysay, waxaan si xushmadii ku dhahanteeda kaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadii ku dhahanteeda kaga codsanayaa qof walbo muuqaalka daawanaya inaad like-ta iyo share-ta aad isugu keen dartaan si muuqaalkeenna uu u gaaro saaxiibo badan. Soo dhawaada saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga. Waa ninkii Haashim ahaa, waa ninkii dadqaatada ahaa, waa ninkii sida arxandarrada u dilay, Ilaahay ha u naxariistee, hooyo Waris iyo gabdhaheeda ee laamaha amniga baadigoobayeen muddo 2 toddobaad ah. Maalintii shalay ahaydna laga qabtay xaafadda Islii. 24 sac kamiisa soo wareegane maxkamadda Makadara ayuu kasoo muuqday. Haddaba kiiskiisa warar hordhac ah ayaa kasoo baxay. Ninkan Haashim ah, marka laga soo tago dilkii foosha xumaa ee hooyo Waris iyo gabdhaheeda, haddana dowladda dalka Kenya ayaa kiis hor leh ninkan ku haysataba. Haddaba waxaa la sheegay ninka Haashim la yidhaahdo inuu ku dhashay magaalada Goday ee caasimadii hore ee dastuuriga dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaa la sheegay ninkii Haashim ahaa inuu ka mid ahaa ciidamada Liyu Booliska. Ninkan hore wuxuu u dilay xaaskiisa, waa abtigii gabadhii uu dhalay oo ninkan loo guuriyey, xilligaana uur lahayd ayuu inta qabtay uu cadcad u jaro. Ninkan hore ayuu u caadaystay dilka. Xilligaana dowladda halkaa ka shaqaynaysay ayaa gacanta ku dhigtay oo hogaaminayay ninkii Cabdi ahaa. Kadib in muddaa markuu xirnaana, halkaa waxaa ka baxday dowladdii uu hogaaminayay Cabdi. Kadibna dowlad kale ayaa timid. Dowladdii timidna waxay cafis u fidisay guud ahaan dadkii maxaabiista ahaa. Ninkii halkaas ayuu ka soo baxsaday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu aado dalka Turkiga. Turkiga markii uu tagayna, dowladda ayaa ninkan filinkiisa bixi weysay, fare ayay ka qaaday, waxayna dib ugu celisay dalka Soomaaliya, gaar ahaan waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Weji kale iyo waddo kale markuu waayena, wuxuu si toos u soo abbaaray dalkan Kenya, wuxuuna soo galay magaalada Gaarisa. Xilligaana wuxuu kusoo degay halka la yidhahdo Buula Missouri. Halkaa waxay iska barteen, Allah u naxariistee, hooyo Waris ee halkaasi deris ku ahaayeen. Halkaas ay isku barteen, macaamiil ayay ka noqdeen, maadaama ninka uu bilaabay shaqada tagsiilanimada. Ugu dambeyn hooyo Waris waxay usoo wareegtay magaalada ta Nairobi, asagiina wuxuu yimid Nairobi, maadaama dad hore isku yaqaanay ee asxaab ahaa, macaamiil ahaa, ee wiil Soomaaliyeed u ahaa, ay shaqada intay qof kala siin lahayd asaga ay siin jirtani. Mar kale ayay waxay ku midoobeen dhanka ganacsiga, gaar ahaan macaamiilnimada, maadaama nin tagsiile ahaa, xaggana tagsiile ku ahaa. Xilligaa ayaa haddana waxay dhacday in mar kale ay ka noqoto macaamiil ama custom. Ugu dambeynna gacantiisii ayay sababsatay. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta ninkii maxkamadda ayaa lasoo saaray.
Kiiska ee dowladda dalka Kenya ku haysatana waxay tahay in si sharci darro ah oo u geystay sharciga dalka Kenya. Haddaba waxaa maxkamadda qayb ka ahaa oo weliba kasoo qayb galay dadyo aada u tiro badan, hadday ahaan lahaayeen madax iyo hadday ahaan lahaayeen maamul iyo guud ahaan eheladii ay ka geeriyootay, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey, hooyo Weris iyo labadeeda gabdhood. Waxaa halkaasi qayb ka ahaa aabbaha dhalay gabadha 13 jirka ahna hooyo Weris ninkeeda ee Maxamed, halkaana ka jeediyey hadallo dareen leh. Wuxuu guud ahaan halkaasi marka ugu horeysa uga mahad celiyey dowladda dalka Kenya iyo guud ahaan laamaha amniga ee sida deg dega uga soo qabtay ninkii dadqalatada ahaa ee Haashim. Wuxuu halkaasi uga mahad celiyey communitiga Soomaalida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed daafaha caalamka meel kasta ay ka kala joogaan. Bal waxaa la weydiiyey su-aalaad ay ka mid ahaayeen: goormaa kugu wardambeysay xaaskaaga Waris ood wada hadashaan? Wuxuu sheegay intuusan falka dhicin inay ku wada hadleen video call dhanka WhatsAppka ah, waxayna u sheegtay in ay la ballansan tahay, weliba ay u socoto mid ka mid ah dhakhaatiirta ku takhasusay dhanka maqaarka. Bal waa kan muuqaalkiisa ayar aan wada daawano.
الرحيم الحمد لله رب العالمين. First of all, I just want to make sure that I don't want to say a lot about this case. It's ongoing investigation. And I just want to thank to the family member who took part to capture this killer, as well as the detectives who worked tirelessly night and day to capture this killer. I also want to thank to the government of Kenya and the Somali community at large in Eastleigh and around the world who make it easy for us. This is ongoing investigation. We ask that all of you to pray for the victims. May Allah subhanahu wa ta'ala make it easy for them. May Allah subhanahu wa ta'ala give them the highest place in Jannah. I just don't want to talk a lot about this case as of now since it is ongoing investigation, but we'll wait from the detectives and from the government as well. Thank you very much. We hope for justice. I asked for justice for my family, and I'm expecting that from the government and the detectives as well.
Daawadayaal, waan filayaa ugu dambeyn inaad muuqaalka si wacan u daawateen. Haddaba Aba Maxamed ayaa halkaasi uga mahad celiyey dowladda dalka Kenya iyo qof kasta oo isku hoolay soo qabashada ninkan dembiilaha ah. Wuxuu kaloo halkan uga mahad celiyey communitiga Soomaalida iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Inkastoo hay-adda ammaanka iyo hay-adda dembi baarista iyo guud ahaan xeer ilaalintaba aysan ku dhawaaqin dembiyadii lagu soo eedeeyey ninkii Haashim Dhaqane Moxamed ahaa, haddana maxkamadda waa bilow. Wixii warar dheerada kasoo kordhana muuqaaladeena xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkaasi. Hadday tahay booqashadaada ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga waxaan si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe noo saartaan. Sidoo kale waxaan si xushmadi ku dhihanta idinkaga codsanayaa qof walba muuqaalka daawanaya inuu like-ta iyo share-ta soo kendaro si muuqaalkeenna uu u gaaro saaxiibo badan. Muuqaalkan mid lamid ah intaa kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.